Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maama Soomaali. Soomaalidu markay qaxday, wadamo fara badan ayaa la tegay, wadamo fara badan ayaa laga soo qaaday. Markii la yimid, waqti baa wadamadii lasoo deganaa, waa lasoo noqday, qurbihii baa lasoo deg, qurbihii baa laysugu yimid. The worst qaxoonti oo dhaqanka ragga ugu dhaqanka xune ay ka yimaadeen waa qaxoontiga la yiraahda iyo balwadaha iyo dadka ka yimaadeen. Number one waa Eritrea, number twona waa Yemen. 90% dumarka Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed qaxoonti baa la noqda. Wadamo kala tag uun baa la tegay oo dhaqamo ganoo kala gooniyo joogaan, qofba intuu rabo waqtiyadaha soo joogo. Yemen markii la yimid, qurbihii faamiliye badan oo iswada haysta ama balwado badan baa lagala yimid. Ma badna bal Yemen dadka laga soo qaaday waa maybe 50%, 30, 40% inta dhibku ka yimid. 90% Eritrea nimanka laga keenay. Ma garanayo Soomaaliya meesha ay kaga noolaayeen, ma garanayo dhaqankanay wataan, maahan dhaqanka ragga Soomaaliyeed. Ani aabba Soomaaliyeed baa ay dhalo isoo koriyey. Waa dad dhaqankooda aan aad iyo aada uga yaabay. Weligay Soomaali intaan arkayay raggan oo kale kuma aan arkin. Subxaan Allah, waa rag 90% u dhaqmaya sidii animalka. 90% balwaday leeyihiin, oo nin kastoo Eritrea ka yimid 90% qamru cabaya, jaad iyo sigaar iyo waxaan oo dhan wuu dhaafa. 70% ayagoo naag iyo sagaal caruura ama 10 caruura jiidaya ama wiil yaroo hadda gabadh yar guursaday ayay naagtay arkaanba gaal iyo caddaan ka kor dhacaya. Markaasay in badani waxay ku xiran yihiin caruur under age, iyagoo community madax ka ah oo caruur leh oo reero leh oo ilmahooda ilmo dhali karaan, ayay waxay ku xiran yihiin inay caruur yaryaroo under age oo waddankan u dhalatay ay fara xumeeyeen. Waxay ku mid walba laba naagood buu qabaa. Xamar waxaan arki jiray berigaan deganayn dad wadada laamiga dhexdiisa dega, iska dega oo hilib iyo sagaaro iyo wax soo dila oo caruuro dhaldhalaya oon ilmaha guri ka fakaraynin, oon guri u karaynaynin, u dhisaynin, meel degaynin, hadba meel guuro, hadba wadda dhexdeeda dega ayaan arki jiray. Dadkan aan arkay Eritrea ka yimid waxaase i xasuus waa dad ilmahooda guryaha ay degan yihiin ama nolosha ilmaha safetygooda aan ka fakaraynin. Nin waliba oo raggaa ka midi lacagta ilmaha iyo wixii reerkaas soo gala automatically wuxuu u diraa Soomaaliya ama Etoobiya meesha ay ka yimaadeen, especially Gado, Etoobiya iyo Jabooyinka ayay u diraan waxa ilmaha soo galo. Waxaad arkaysaa laba qoloo apartmentiya ama saddex qoloo apartmentiya oo 10 cunug iyo hooyadood isku silicsan yihiin. Waxaad arkaysaa iyadioo intaasoo kun uuna isagii u shaqaynaynin oo intaasoo kun oo dollar dowladdu u siinayso child benefit iyo weliba welfare. Automatically lacagtu markuu soo dhacdo waxay isugu faanayaan inta guri uga dhisan Gado iyo Etoobiya iyo Jabooyinka halka ay ka yimaadeen. Waa ummadda iga yaabisay. Caruurtaa sariir wanaagsan kuma jiifaan, nolol wanaagsan kuma nool, cunto wanaagsan ma cunayaan. Tii kuma ekaanayee isla markiiba naa kaloo guursanaya. Gedi wada laba dumaray ku qabaan meesha. Markaasay dumarkii waasheen, markaasay isla wada hadleen, markaasaanay caruurtan ka lahayn qamro. 20 caruura, 15 caruuray dhalayaan, qamray cabayaan.
Laba naagood bay ka kala dhalayaan. Maba ahanba mas-uuliyadba ma saarna. Waxay u dhaqmayaan sida neefka xoolaha ah oo rimiyo xoolaha. Waxaad u malaysaa qof neef xoolaha, dibi, lo inuu rimiyo loo keenay ayaad u malaynaysaa. Weligay nimankaa wax la dhaqan ah ma arkan. Waa dad ilmaha dhalidoodu iyo mas-uuliyadoodu iyo diin in la baro iyo dhaqanka islaamnimaduba aanay waxba u ahaynba. Waa dad waddanka ay ka yimaadeen, ay yimaadeen qaxoontigii markuu Ilaahay ka keenay, intay reerkii carruurtii jaaniskan waddankan waxbarashada taalla iyo future-ka yaalla iyo diin ilmihii in lagu celiyo aanay qorshaha ugu jirin. Waa inay guri ka dhisaan Soomaaliya iyo Etoobiya iyo inay naago kala gurguursadaan. Markaasay maalin walba dumarkii waxay ka ooyayaan masaariif la-aan, laundrygii. Naag 10 cunug wadataa apartment lala dejinaya. Apartmentigii waad fahmi kartiin, qofkii qurbo jooga, saddex qol oo sagaal cunug lagu hayo. Apartmentigii dharkii mashiinkii waa in lacag lagu rido. Lacagtii mashiinka lagu ridayay ayay dhib ka taagan yihiin, gaajo iyo silic ayay ka taagan yihiin. Waa ilaa 2012 markii ugu horreysa la iigu yeeray reerkii gabadhii uurka lahaydoo 90 pound ka ahayd. 90 pound waa 40 kiilo waxaan dhammayn, hooyo laba cunug dhasho uur leh. Qof kasta ama North America ha Maraykan ha joogaan ama Canada ha joogaan ama halkaan ha joogaan, communityga Soomaalida meel kastoy joogaan, waxaan ka codsanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo u ololeeya xaquuqda caruurta iyo xaquuqda dumarka in ay ogaadaan nimanka Eritrea ka yimid. Gabdhuhu way soo wada dili jireen, way soo wada dhibi jireen, mid walba way baqaysaa, ma hadli karto. Dumarku inay luqad bartaan uma ogola. 10 10 cunug bay ka dhaleen, kama reebayaan. 90% inay gaari bartaan uma ogola. Jaa intuu reerkanu dhul gaala keenay, ilmihii waxbarasho iyo future iyo shaqo iyo gabadhii gaari iyo nolol iyo inay luqad barato, shilin alla shilinkii soo galay loo siiyey dan inay nolosha waddanka kula qabsadaan. Africa gurya uga dhisaya iyo dhulala isku faanaya. Jaanaa kaluuna guursaday. Community kasta oo Maraykanka degan iyo Somaali, Canada degan ama Yurub degan ama Australia degan, waxaan idinka codsanayaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha u dhaqdhaqaaqa xuquuqda dumarka iyo caruurta in aad waraysataan gabdhaha Eritrea ka yimid ee nimanka Eritrea ka yimid ay qabaan. Caruurtuna dhib bay ku jiraan, hooyooyinkuna dhib bay ku jiraan. Mid baa maanta iga soo wacayay New Brunswick St Johns oo caynay oo lahayay, "Ada maxaad arrimaheena ka rabtaa?" Well, qaxoonti haddaad ka timid aanay dumarkiiyo caruurtu lahayn, intaad cayr ku qaadato guryo kagama dhisanaysid Kenya. Isagana haddaan wacayaa qoladii la dhihi jiray dowladda, aan wacayaa child welfare, because wuxuu ka gubanayaa in laga hadlo naag iyo caruur baa abuse garaynaya, uu shilinkooda guryo uga dhistaa Africa isagoonu shaqaynin. Asagana saaka ninkii isoo wacayay New Brunswick St Johns, waad caytantay, laakiin ja already waan wacay qoladii caruurta, ma garat? Waana lagu investigate garinayaa hal dollar kasta oo gabadhaa iyo caruurtaa la siiyey halka aad ku bixisay. Maybe Eritrea inay ku shaqaynaysa women abuse, it's not gonna work for you here. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo communityga Soomaaliyeed, dadka noocaasi communityga Soomaalida ay ceeb ku yihiin, sharaf darro ku yihiin, ilmaha dhib ku jira. Dumarka Soomaaliya o dhan baa laynoo malaynaya dumarkooda isaa loola dhaqmo inaan caruurta sidaa u nahay. Waxa weeyaan ilmo waxaad arkaysaa 5 sano, 6 sano joogayoo sariirihii magareesha ku siiyayoo loogu talagalay sanad inay ku moodaan ama 6 bilood, weli intay ku burbureen berihii soo baxeen ay ku jiifaan oo laleeyahay dhiqlaa guryaha ku galay. Asagu shilinkaasunbuu qaadanaya, asagaa gaari gadanayo, asagaa shilinka qaadanayo, undercover buu ku shaqaynayaa. Guryihii dhimashada wuxuu ka dhisayaa Africa, especially Gedo iyo Etoobiya.
Iyo jabooyinka maalin walba gabadha waxay kula dagaalamaysaa: "War lacagaan dhar ku dhaqdaysii, war ilmaha caana u gad, war dhar ii gad." Waa qoon aynan arkin. Caruurta ragga Eritrea ka yimid la joogaan, caruurtuna abuse bay ku jiraan. Qamradii baa u dheer oo habeen walba isagoo sarqaansan gabadhii carruurtii uu dheeranaya. Caruurtuna abuse bay ku jiraan, dumarkuna abuse bay ku jiraan. Aniguna waan wici dalkan Canada family kasta oo Eritrea laga keenay oo nin la jooga Eritrea ka yimid, caruurta in laga warhayo iyo dumarka oo gurigooda Children Aid ay tagaan oy nolosha caruurtaasi guryahooda ay ku nool yihiin ay soo arkaan. In badan baan indhaha ka qarsaday, laakiin kama aan qarsan doono, waayo waa problem taagan oo soo noqonayo oo soo noqonayo. Caruurtu ma hadli karaan, dumarkuna luqad ma yaqaanaan, waa masaakiin. Qof kasta oo reer Eritrea ka yimid daris la yahayo, 10 wanaagsan baa ku jira oo mas-uul ah oo diin leh oo akhlaaq leh, laakiin 90% sida digaagay u dhalayaan, sida digaagay u guursanayaan, shilin allaale shilinkaa ilmaha cayrsiisa iyo loo siiyo child benefitna waxay ku dhisanayaan Afrikay guryo uga dhisayaan. Caruurtanina apartmentiyo cariiriyay ku wada aruuriyeen. Marka waxaan idinka codsanayaa, qof kasta oo qaxoonti Eritrea keenay laga keenay daris la yaayow, keep an eye reerkaas. Caruurta haddaad dayac ku aragtana, qof Soomaaliya tahay, mas-uuliyad baa kaa saaran, u sheeg dowladda uguna yeer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.